Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 12-ka bisha afaraad 2025-ta, maalinimo Sabtiyaha, barnaamijka xalqadiisii 598aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad ba umahadsantay, Yaasiin Abukar. Qadar xaysiisaan ku bilaabi doonaa. Imara Luxury Homes marka hore, daawasho wanaagsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waa hagaag. Waxaan iyana ku xijin doonaa saliiddii muruqyada Yusra.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweyno, ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina, gaadh Yusra Massage Oil.
Waaya.
Waa hagaag. Intaa kadib barnaamijkeennii baynu geli doonaa.
Waaya.
Wararka maxaa ugu waaweyn, Yaasino?
Xamse oo Laascaanood tegey.
Xamse Laascaanood tegey oo muddo soo jiitamaya dee.
Wax badan, wax badan. Adiga muddo 60 sano ka laga jooga in dhantaa umalaynaa.
Weliba horta ma baabuur ku yimid diyaarad?
Diyaaradu ku yimid, diyaaradu ku yimid.
Waayo dadku 7 cisho ka hor Ayay sii diyaar garoobeen oo caleemo qoyan kusoo dhaweynayeen.
Ay sii baxaan.
Marka waxaa isir malaa ina tareeba soo furay odayga.
Ma jidka lama Waaya.
Final way timid diyaaraddii. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxay ahayd socdaalka ra-iisul wasaarihi wuu yimi. Waxaa ka soo horreeyey qaybo hordhaca oo ciidamo ah oo sirdoon leh oo wasiira leh. Ragga meesha ordaya maanta, Axmed Macalin Fiqi Ayaa kow ka ahaa.
Ayaa kow ka ahay.
Intaan ka garanayay.
Iyo Cabdullaahi Bidhaan Warsame.
Cabdullaahi Bidhaan Warsame, Tima Cadde. Raggaas iyagoo xaafadda.
Xataa wasiir Faaraxa joogay.
Farax Cabdiqaadir. Ma joogo isaguna?
Waa joogay, haa.
Daa hawsha badantay.
Ya, shalay tagay wasiir.
Hawsha ballaarantay. Waaya, Xamse oo aada loo sugayey, dadkuna ay niyad sami kusoo dhaweynayaan, ayaynu marxan sawiraynaa qaabkii ay wax u dhaceen. Socdaalkan nin walba siduu jecel yahay ayuu u fasishay. Meeshan waa annaga kuna waa meel triangle oo qoloba sida iyadu ay rabto Ay wax u dhigayso.
ee isku aqoonsato.
Xamse socdaalkiisii dagaal buu u yimi. Xamse socdaalkiisii nabad buu u yimi. Socdaalkiisii Xamse Ku xumayn buu u yimi.
Ku xumeyn u yimi.
Qoloba si u dhigaysa. Laakiin inagu dhexda ayaynu maraynaa. Anigoo og in nin kasta sidiisa haddii aadan u sheegin Uu ku arkayo cadowga gudaha.
uu ku qabsan doono.
Waa Soomaalida dabeecaddeeda.
Dabcan, haa.
Laakiin we don't care, anagu waxaan la hadlaynaa un dadka caqligooda uu furan yahay.
Waa sax.
Bismillah, socdaalkaas sida loo soo dhaweeyey, qaabku kii ugu quruxda badnaa ee Soomaaliya ka dhaca buu ahaa.
Oo qof mas-uul loo soo dhaweeyey.
Oo qof mas-uul loo soo dhaweeyey. Oo gudaha Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Gooja Cadde kadib, banaanbixii ay dadka reer SSC ay isugu soo baxeen waxaa ka weynaa kii shalay. Dadka waxaa ka muuqatay niyad sami, waxaa ka muuqatay in dadku ay isku tala yihiin.
Bisayl.
Markay isku talada yihiin, waa dad isku meel u socda.
Hal dhinac u socdo.
Hal dhinac u socda. Inay yihiin dad mustaqbal diyaaro inay samaystaan.
Waa sax.
Inay yihiin dad iminkaba samaystay maamul ay kaga maarmayaan maamulada kale.
Dabcan, haa.
Intaas cidna La weydiin maayo.
iskuma haysto.
Iyaga waxay u tahay imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre guul
oo usoo hoytay.
U soo hoytay. Khasab maaha In la ictiraafo inay gobol yihiin. Laakiin waxaa meesha ku jirta oo cadceedda sacab lama saari karo. Oo muuqata in dowladda Xamse xukuumaddiisu ay raalli ka tahay waxa dadkan ay ku tashanayaan.
maamulkaas
Yay taasba odhan. Intaas horta waa dhinaca SSC iyo maamulka iyo nidaamka. Waxaa yimid wufuudo kala duwan oo xitaa Puntland ka tirsan, aagga kale ee ka tirsan gobollada kale.
Dabcan ha.
Iyaguna qaar baa yimid, wariyaal baa yimid, hooyooyin baa yimid. Xafladdu xaflad aad u ballaaran oo aan reer qura ku koobnayn.
Marka camal waxaa fiicnaan lahayd inay noolaad Saado Cali Warsame Caliyo, Allah u naxariistee. Saado Cali Warsame maanta da noolaan lahayd.
Allah yarxamo.
Geerideeda maanta xaq ahaa lahayd. Ya.
Absolutely.
Laakiin waqtigaas waxa waaye nasiibkii iyo waqtiga u diiday.
Ayaan isku beegmin. Waayahay, horeynu soconaynaa. Intaasoo intaynu aragnay.
Maxaa ku hoos jiro marka?
Intaa waxaa ku jirta ceeb kale ayaa iyana jirta.
Waayahay, Ilaahu ceebta astur.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo imika Maraykan jooga, Cabdiraxmaan Aadan, dhowaan wuxuu yidhi waxaan tegey Washington DC. Waa kii sawir iska soo qaaday. Wuxuu yidhi dowladda Maraykanka waxaan kala hadalnay, halkii la odhan lahaa malaa ictiraaf buu kala hadlay, inay Xamse naga celiyaan.
Xamse muxuu ku weystay? Xamse dhul Soomaaliyeed u tagaya.
Oo aanu iman Laascaanood. Cabdiraxmaan horta wuxuu ka dhigay Soomaalida iyo dadka walaalaha ahaa mid gaaladu ay xukunto oo Maraykanka la yidhaha gaalka kaalina kala celi.
Oo kala celis.
Nin baana soo weeraray iyo cid baana soo weerartay, kaali naga celi. Iyana waa macquulba. Laakiin nin baa le
Deegaankiin deegaankaan imaana.
Nabad baan u tegayaa meeshaas, dalkana ra-iisul wasaare ka ah ee kaale naga celi. Maraykanku qofka sidaa yidhaahdo isaga la yaabayaan. Haddana hadalkula jeediyey.
Waaya, hadlay.
Maraykanka been bay noo sheegeen buu yidhi, Xamsii naga celin waaya.
Maraykanka noobu. Waayahay, waana sireen waay.
Qodobkaasna qodobka waraysi kooban maanta oo dhowr daqiiqado, 4 daqiiqa ah oo uu bixiyey, waxaa la weydiiyey waa adigii lahaa Xamse ma imanaye, waa ka yimi ee Indhaha gooshan maxaad odhanaysaa?
Maxaa xalay?
Jawaabtaas wuxuu bixiyey jawaab kale oo marin habaabisa.
Dhinac kale.
Waxay muujiyeen dowladdaasi caqli xumadoodii, caqligoodii ayay dadka tuseen buu yidhi. Intaasu taa kaga baxay.
Caqligooda maxaa ninka arrinta waa Maraykan ay celinaya tiri waa yimaaday, waa yimaaday.
Haddana wuxuu yidhi Maraykanka waxaan u sheegnay in koonfurta Soomaaliya dowladda Xasan Sheikh ay tahay corrupted, madaxweyne laqayso oo musuqmaasuq miidhan.
Maxaa ku geliyay afaarasade?
Marka Mr. Cabdiraxmaan wasaaraddan iyo shaqadii qabanaysay midaan ahayn ayuu isagu Ayuu wadaa.
oo wadaa. Waa laba waday kala yihiin.
Marka shaki baa kaa imanaya ah wasiirkan la wareysanaya wasiirka ganacsiga kii dekada Berbera.
Wallahi wareer waa wallahi.
Haddaad wareysiga dhegeysta xitaa hore u garamaysa inuu yahay ninkan wasiirka arrimaha dibadda.
Waa nin iska xildhibaan oo
Cabdiraxmaan haddaan kuu sheegaya, halka magaaladan uu nala joogaa. Ninkaas waa bedel.
Bedel bitaatan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynaha Somaliland, ninkaa meelka hadduu abaal u hayo wasaarad kale oo qarsoon Kuwa hargaha iyo saamaha iyo
Harageeyo. Meelo kale.
Barakacayaasha iyo meeshii xinif meelaha geeyo.
Ama afyeen un ha ka dhigo. Xal kale ma jire.
Haddii kale intan labadeed baa soo bixi doonta iyo saddexdeed.
Oo ceebe.
Oo ceeba. Iyana markaas u turjuman doonaan hab qabyaaladeed. Waxay odhan doonaan booskan reer Macal Qoox baa wadi jirayoo si fiican bay u wadi jireen, ninkani malaha Soomaaliya la shaqaynaya ama xumaan buu wadaa bay odhan doonaan, laakiin waa garashay ka tahay intaas. Marka halkaa imaanshaha iyo booqashada arrintaasi waa aniga weli guul bay u tahay SSC. Waxay guul darro u tahay Somaliland.
Oo waayo?
Xilligan baryahan dambe waxaan maqlaynay waxaan raadinaynaa oo noo dhow oo Maraykanka aan haddii Ilaahay ku waran yahay Kala hadalnay aqoonsigeeni, ictiraafkeeni.
kala hadalnay. Waayahay.
Taasaa beenoobaysa. Ictiraaf la ictiraafo Somaliland maanta adduunyada oo dhan baa telefishinada ka daawanaysa dowladdii Xasan Sheekh ama dowladdii Soomaaliya federaalka oo booqatay iyadoo 200 oo qof ah si nabada Laascaanood. Marka waxaad moodaa in meel lagu ururinayo oo la rabo Somaliland in laga soo reebo saddex magaalo oo hal beel degto.
kaliya Meesha Isaaq bis.
Saasay tegaysaa.
Dee xal kale ma lehe.
Marka Somaliland iyaduna waxay u tahay guuldaro. Car ha yimaado, masagaa iman kara. Shalay maanta nin baa dhegeystay meel ka hadlaya, aad buu igu qosliyey.
Wuxuu yidhi car hadduu nin yahay oog ha yimaado.
Og maxaa ka galan ninkaan Laascanood u socdaay?
Ma og de madficii baa ka dhow, waa lala heli karaa.
Waa la duqaynaa.
Ha, marka xagga Somaliland confuse Labaa loo qaybsamay.
ayaa ka qaaday.
Waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah
ninkan
Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa mas-uul ka ah oo ka tegey madaxweynihii hore.
Asaa ceebtas ka tegey, ninkaan intaan ku istaagay.
Ceebta soo tegey. Marka Somaliland iminka waxaad moodaa dadkii in qolo waliba ay gaadhay heer Heer ay doonaysa inay iyadu aayaheeda gooni uga tashato iyadoon cidna waxba yeelin.
Limiteedii. Meel kasta.
Sidii Somaliland iyaduba ay u tidhi Soomaaliyaan ka go'nay oo lama macaamili karayno dhibkoodii shidadooda, gooni baan u tashananaa, ayaa qolooyinkii kale reer Somaliland laftooduna ay yidhahdeen annaguna sidiinii ayaanu gooni u tashanaynaa, annagoo nabad aad naga helaysaan.
Waayahay, naga leexda, waan kala baxna.
Ra'yigaasna cidna looga marti maaha.
Dabcan ha.
Xaq buu qofku leeyahay.
Qof walba xaq uu leeyahay.
Ayuu leeyahay, soo ma Waayahay, ictiraaf iyo waxaan waa iska meeshiisa, laakiin dadku inay hadday isku tala noqdaan cid joojin karta Ma jirto.
Waa sax. ma jirto. Waa sax.
Meesha SSC waxaa ka muuqata gobolka imika nabad lagu soo dhiiran karayo oo dowladdu ay iman karto. Waayahay, dowladdu iyadana eegi doonaa. Ha timaadee, maxay ula timi?
Waa su-aal fiican. Maxaa noo keenteen?
Ha, maxaad noo keentaan annagana? Waan soo dhaweynay wufuud badan, maxaynu ka wada hadlaynaa? Waxa meesha ku cad oo ku qoran ajendaha ama waxa ujeedada meesha loo yimi nabad iyo midnimo.
In meesha lagu gaaro. Wax fiican waay.
Intaasna wanaagsan tahay. Midnimadii haddaanu Khaatumo nahay, xaggee baanu kaga jirnaa? Ma gobol iska madax bannaan sida Spain ayaanu nahay, sida Catalonia kale aanu nahay?
Catalonia
Ma gobol federaalka oo shirka imanaya aad tihiin? Xaggana maxaa taala? Warqad kale Xasan Sheikh uu gobol u fidiyey, uu yidhi waa inay yimaadaan Hirshabeelle, Galmudug,
Puntland, Jubbaland.
Puntland ma Jubbaland kuma jirto.
Labadaas kuma jiraan.
Iyo Puntland. Soo saddex maaha? Kuma darin Axmed Madoobe ama Jubbaland iyo Khaatimo.
Waa ka reeban yihiin.
Waa ka reeban. Marka kaalintee baanu gelaynaa doorashada qof iyo codka soo socota? Xaggee baanu kaga jirnaa anagu? Yaanu matalayna?
Chapterkee ku jirna horta?
Intaasoo dhani waa su-aal meesha taagan. Dadka intaanu ka hadlayno qodobadan waxaa laga yaabaa inay badankooda ogyihiin.
Dabcan ha.
Laakiin qodobo hoose baynu ugu daraynaa oo aanay ogeyn. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu joogaa Turkiga.
Antalya joogaa.
Antalya joogaa, soo ma? Waayahay, wuxuu ka qayb galay shir wasiirada arrimaha dibaddu Loogu talagalay.
loogu talagalay.
Marka hore wanaga u nidhi, taasina waa sax. Isagaa ah wasiirka arrimaha dibadda. Ka madaxweynayaasha uu tegaya, ka xildhibaanada ay tagaan baarlamaanada uu tegaya.
Xubin walba dibadda looga qayb galaa, diyaar loo raacayo.
Meeshii buu tegey. Wuu hadlay.
Hadlay.
Socdaalka Xamse uu ku tegey meeshan la yidhaahdo Laascanood ayuu ka hadlay.
Waa gar.
He twist.
Waa wareeriye.
Saas uu kala jebiyeyba.
Wallaahi bilaa Xamse waa la wareeriyey.
Eedaa reer Khaatumo ama reer SSC waa ka beri innocent, iyagoo shaqa kuma leh.
Madaxooda ka banaan yahay.
Waxaynu ka hadlaynaa xukuumadda.
Dabcan ha.
Xasan Sheekh hadalkii uu yidhi wuxuu dhabarka ka jebiyey wixii uu socday, socdaalkii Xamse.
Socdaalkii Xamse.
Wuxuu u tusay Xamse wuxuu u yimi oo dadka uu sheekeynaya wax ka duwan inuu yimi. In meesha gobolkaas La aqoonsada ma odhan.
la aqoonsado.
Gobolka imika meeshuu tegey in dadka reer Somaliland ee hore isu qabtay inay Nabad ay isugu yimaadaan.
u nabadeeyo.
Maxaabiis bay kala haystaanoo mar haddii maxaabiis la kala haysta buu yidhi labada dhinac, meeshii nabad iyo heshiis midnima yaallo, in maxaabiistii wixii laga wada hadlo.
Kow marka ugu horeyso.
Ajandaha hawsha ninkan u yimina kuma jirto iyo dadkan uu la hadlay kuma jirto maxaabiis iyo idinkii Somaliland inaad wada hadashaan baan idinku nimi.
Waayahay, dabcan kaha kuma jirin hadalkaasiita.
Madaxweynuhu horta wuu ka dhex booday.
Dhac.
Anigana sheekadaasi way iisii qoreydba inuu sidaa u hadlay.
Horaa loo ogaay.
Horaa loo ogaanu.
Ila markuu dagaalka socday sheekadan socotay.
Problem baa haysta reer Khaatumo oo markaad xaqiiqada ka hadlaysid oo aad ka hadlaysid nimankan federaalku sida u shaqeeyaan, way yara xadantoodaan.
Waa diidaan.
Bay waxay ku leeyihiin annaga ayaad noo dan leedahay.
Se kugu dalleena marka waayihii.
Waa sensitive meesha, waa curdin. Ilmuhu markuu yar yahay dee waa haddaad ku joogsatid ama aad yar jiidhid, Waxbaa gaadhay ama uu qaylinaya, waxbaa waa la dilay, waa la eegay, sidanaa la galay, waa la eegayna waa ku badan tahay.
waa waxbaa gaaray. Dabcan ha.
Laakiin hadday maskaxda fadhiisiyaan oy fikiraan, Waxaanu nidhi waa u guul in loo yimaado.
ay fikiraan
Laakiin waxa loo wado question mark baa ka taagan.
Hadalkaasna hore un.
Horena waanu nidhi yaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin. Markaan le maaha weerar baa lagu soo qaaday maaha.
Ha, siyaasadda yaa laydin gaadin.
Siyaasaddii qalinka weeye. Qalinka imika durbo waxaa ka sanqaliyey Xasan.
Xasan. Oo Antalya joogo.
Maxaa loo socdaa marka? Qayb baynu siinaa. Qaybtan siinaa waxa weeye saddex qodob, laba qodob ama saddex baynu ka dhiganaa. Ujeeddada u weyn ee meesha Xasan u tegey waa saddex qodob.
Kow.
Ilaa ninkan odayga isagoo fariinu buu sidee.
Dabcan ha.
Ninka tegey Ha, waa bostaal.
waa bostaal ninkanit.
Xamxamtii aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka u dhexeeyey oo loobistayaal labada dhinacii Kuwa Somaliland u doodayoon sheegnay iyo kuwa Dowladda federaalka oo lacag ku bixinayso 600,000 sanadkii oo ay leeyihiin yaa la aqoonsan ayaa indhoodba socday.
samaysteen. Soomaaliya.
Waayahay, Xasan waa kii mar soo tuuray Berbera iyo Boosaasan siina Maraykanka.
Barnaamijkan gabka dhaah.
Waxaasoo dhan sheekooyinkaas waxay ahayd in laga hortago in Maraykanka iyo Somaliland ay soo dhawaadaan Ama wada hadlaan ama aqoonsiba uu yimaado.
ay wada hadlaanba.
Iyana way ka badbadiyeen oo idaacad kastoo soo fadhiisteenoo reer Somaliland aqoonsigii ayaa sanqaray, aqoonsigii baa iska soo galay, isagii baa yimid, Cabdiraxmaan baa dhaliyay, hebel Muusa keenay, xaggee keenay, Jabuuti baa, waxaasay bilaabeen. Xasanna xaggan uu ka shaqaystay. Wuxuu arkay in ay adag tahay in Maraykanku uu aamino dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin ficil inuu muujiyo Ay u furan tahay tallaabo nabadeed.
Tallaabo qaado.
Sawirkii ballaadhnaa ee sawirada markaan daawanaynay ee aadka u quruxda badan leh waa mid creditkiisa uu ku heli karo oo la odhan dowladda federaalku tallaabo fiican bay qaaday. Waa mid aqoonsigii Somaliland iyana lagaga hakan karo oo la odhan karayo wax badan baan faraha ama gacanteeda ku jirin Ee xoogaa dib u fadhiista.
Waa sax. Tartiib ahaa.
Tartiib. Okay, taas mid ma tahay? Xamxamtii aqoonsiga oo qodoba in laga hortaga ah.
Kow.
Turkiga wasiirka u qaabilsan tamarta wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isu soo dhawaadeen oo ay ku heshiiyeen in shidaalkii ay hore u sahmiyeen in iminka ay qodi karaan, hore laga bilaabo.
Shaqadoo socotaaba.
4 billion barrels baa ayaa lagu sheegay inay 4 bilyan oo barrel ku foosto In la heli doono.
oo barleel Ha, in la heli doono.
Saddex ceel baa ku yaalla aaggan iminka ay booqanayaan.
Oo Khaatumo.
Khaatumo.
Kow.
Oo calaamadaysan oo Maraykanka u calaamadsanaan jiray.
Fiirsan wey.
Maraykankan iyo Yurubiyankan waxaa noo isla shaqeeyaano cidun buu xil saaranaya. Maybe in shirkadda Turkigu ay isaga wakiil u tahay.
la dhex maray Dabcan ha.
Laakiin Maraykanka aanu Hal ceel baa markaa Banaanka yaalla, saddexdii ceel.
aan ka muuqan doonin. xag ku yaalo. Mid labana waa duugan yihiin, halna banaan ku yaala.
Halku yaalla. Sheekadan in la tago magaalada Laascanood oo Khaatumo loola fadhiisto oo dowladda federaalka isu soo dhawaadaan Khaatumo, shidaalkaasaa isaguna qayb ka ah.
Ha, marka wax laga doonaya ka badan wixii loo wado, wax laga doonaya ka badan.
Waxa laga doonaya waa badan yihin. Shidaalka iyaga laftooda dee xumaan kuma aha, wax weyn buu u tarayaa.
Dabcan ha, dhaqaala ka soo gelaya, shaqaala badan ay ka helayaan, suuqa ka helayaan.
Iyo suuq, Iyaga wax u tahay.
Waa u dhismaa dhulka
Iyaga waa wanaag. Shakigu xagga maaha, laakiin waa meesha dowladdu ay u socoto.
Wadada meesha u socoto, wadada marayso.
Maxay odhan jirnaa Soomaaliga dambe? Tuubaraac.
Tabaraac.
Waa tuubaraac. Halkaa markaa shidaalka haddii la bilaabo, amnigiisa Turkiga qaabilsan. Turkigu marka halkaa waxay keenayaan ciidan.
Ciidamada Turkiya la keenaa.
Somaliland baad sheegaysaa, Jabuuti
aan tagi karin.
Isma dhaqaajin karaan. Dadka meesha la keenaya AMISOMtii yaaci jirtay maaha.
Ma aha.
Waa niman droniska ugu khatarsan adduunka sameeya.
Diyaaradaha ugu fiican haysto.
Diyaarada fiican. Haddii Faransiisku ay weerar islaan kusoo qaada, waxba kama qaadi karaan.
Ha, ama soo gala meesha sheeta. Waaya, amnigeedu waa adag yahay.
Waxaa la samaynayaa amni cirka iyo dhulka iyo badda ah oo meeshii far laga taago ay 10 Ay ku dhacayso.
Ku dhacayso.
Waan lasoo haweysan karin.
Ayagan dhaqaale iyo dhulka dhul dhismaa qurux u noqonaa.
Iyana waxa weeye shidaalka inta hore oo dhan maybe 70% inay qaadanayaan.
30% dowladda Soomaaliya siinaya.
Way shaqaysanayaan. Halkaa horta waa la kala shaqaysanaya.
Dabcan ha.
Laakiin dadka aaggaa degan iyo maamuladaas waxba la weydiin maayo.
Waa dad la haystayaal noqonayan.
Loo sheegi maayo.
Shaqada laga
inta ay rabaan baa la sheegaya. Khaatumo waxaa ugu jiri karaya aqoonsi la'aan, xitaa haddaan laga dhigin gobol, inay xaq u leeyihiin Maadaama imika xidhiiraan inay helaan
0.5 dhaqaale.
Inay dhaqaale helaan, mid military, mid caafimaad ama bini'aadnimo, mid tacliinta ah, mid bilicdii magaalada ah, Jidadka, biyaha, waxaasoo dhan ayay heli karayaan.
Waxyaabo badan oo soo bixi doona. 100% amniga okay noqon doona.
Iyaga tallaabo kasta mar kasta waa u guul.
Faa'iido qabaan ayaga.
Faa'iido qabaan. Marna negative ma noqonayaan.
Dabcan ha.
Iyaga intaasaan u sheegi doonaa. Turkiga wasiirkiisii tamartu sidaasuu ka dhawaajiyey.
Hadlay.
In la fasaxay.
Sheegay.
Awal waxay ahayd sahan qura in loo fasaxay.
Sax, laakiin hadda shaqadaa bilaabanayso.
Marka meelaha ay joogaan nimankan afka duubtaa ma aadayaan weli. Shabeellada Dhexe waa la kala yargareyn kari waaye, laakiin meesha u eg inay nadiif tahay waa halkan.
Ha, okay, taa oo dagaal ka jirin.
Intaas horta waa ujeedada u weyn Ee meesha Socdaalka waxay ka socdaa.
Meesha ka jirto. Socdaalka wasiir wasaare.
Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay, Xasan Sheekh Maxamuud, in gobol uu fidiyey, uu magacaabay weliba gobollada ka soo qaybgelaya. Gobollada ka soo qaybgelaya waxaa ka mida buu yidhi Hirshabeelle, Galmudug
Labo.
iyo Puntland.
Koonfur Galbeed kuma jirto.
Iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu ka tegey gobollada Soomaaliya kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah waa Jubbaland.
Jubbaland maba aqoonsanayo ku leeyahay.
Okay, dee dadka la yidhi is aqoonsada oo wada hadla oo sheekaysta.
Ama is aqoonsanayna.
Caalamku may odhanin isma aqoonsanida kala leexda. Waa inaad dhammaantood halkaas isu timaadaan baa la yidhi.
Oo isla hadashaan. Waa sax.
Baaqan dambe way diideen Puntland iyagu hadalkoodii.
Ma tegayna dheheen.
Ma tegina bay dhahan.
Haddayba Jubbaland maqan tahay.
Haddiiba weli la kala maqan yahay, waxay ku taamayaan gobolladii oo kala maqan iyo iyadoo dastuurkii iyagoo ka maqan gacanta la gashaday oo loola baxay.
Wax la xaday iyo wax la bedelay.
Iminka qasnada innaga halkan Soomaaliya America hadda halkan inoo taallo oo aynu ognahay qiimaha ku jira oo annagoo maqan aad adigu iska fadhifadhiisatid, dee dhibkeeda leedahay.
Dabcan waa la isweydiinaya intee ka baxday lacagta aadi.
Markaad tiraahid waynu ishaynay, aynu soo wada fadhiisano, horta khasnadii wixii aad kala baxday ku celi baan leedahay.
Ha, kadib hadli karnaaye.
Kadib baan hadli karnaa. Marka waa la farfadhiistay, shuruucdii lagala baxay dastuurkana waxbaa lagu samaystaba. Waxbay qabteen ba, hawl bay qabteen.
Shaqada waa socotaba.
Awooday sameeyeen. Marka Puntland iyadu waxay tiri kuma jirno.
Banaanka kana.
Waaya, waxaa soo hadhay Jubbaland. Inta aan miis la wada fadhiisan oo la wada hadlin, Yaasiinow, hadalkii ugu dambeeyey haddaynu shicibka nahay laynoo sheegay ayaan ku xasuusinayaa. Anigu waxay ugu wardambeysay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo yidhi waa in la soo qabtaa Axmed Madoobe.
La soo xiro yidhi.
Dembi waa dembiile, waa in maxkamadda soo taagaa.
Dabcan ha.
Haddana waxaan arkay Axmed Madoobe oo leh Xasan Sheekh waa dembiile, waa in la soo qabtaa. Waxaa igu wardambeysay madaxweynaha Xasan Sheekh oo yidhi ma safri karo Kenya, hadduu soo baxo ha qabato, sidii kuwii ICU-du ay xukumi jirtay.
Ha, booliska adduunka. Interpol.
Dabeetana waxaanu aragnay isagoo haddana makhaayad fadhiya Axmed Madoobe Nairobi Oo waraysi bixinayaba.
oo waraysi bixinayo. Waa sax.
Gameka waa la fahmi waaye.
Hadba dhinaca u socota baasha.
Iminkana waxaa meesha ku qoran ha laysu yimaado Muqdisho, ha la yimaado.
Intee la aadaya, maxaa laga jirinaa?
Marka ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin ama Xasan Sheikh ha la soo qabto, maxkamaddii ha la taago, warqaddii Jubbaland soo saartay.
Ama Axmed Madow ha la soo
ama Axmed Madow ha la soo qabto, maxkamaddii ha la taago, ama labadooda horta ha is cafiyaan. Intaana cid kaleba la shido aanay cafin.
Ha, labadoodaas cafiyeen horta.
Labadooda horta ha is cafiyaan, ha yidhahaan waraaqihii aan soo saaranay Cadhaa naga keentay.
Waa kala maqanay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Laakiin ina keen haddana miiska aan fadhiisano, dadkii de maaha cawaan maaha.
Cawaan maaha.
Ilmo yarana maaha.
Dabcan.
Shirkaas waxaa la doonaya lagu gogol xaadhayaa in haddii Ilaahay ku ran yahay la yidhaahdo waxaa la sameynaya doorashadii qofkii codka ahayd ee degdeg ahayd. Waana qodobka saddexaad ee Xamse u tegey aaggaas oo reer Khaatumo waxaanu qaban doonaa Doorasho Qof iyo coda.
doorasho. Qof iyo cod.
Iyana way ku faraxsan yihiin.
Dabcan waa rabaan.
Iyana dhib kuma hayso. Iyagana dhinaca dowladdana benefit bay, guul bay u tahay.
Faa'iido badanna ugu jirtaa.
Intaasoo dhan baa isku dhufan markaa Soomaaliya. Arrintani markaan dhinacyo badan ka eegay, waxay aad wax weyn uun ay ku tahay Somaliland.
Dhibaato weyn ku tahay.
Bay arrin ku tahay caqabada. Inta kale waxay u tahay Faa'iido.
faa'iido. Dabcan ha.
Wixii soo baxa intaa ka baxsan iyo wixii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo saaro oo natiijo ah ayana dadkan usoo gudbin doonaa. Weligaa ma maqashay nin la yidhaahdo Professor Xasan Amare oo Belgium, Holland jooga?
Aad nin hadla oo arrimaha Soomaaliya ka hadla oo Jabuutiyana oo Ismaaciil Cumar Geelle hilfaha u qaada.
Waa aqaanaa.
Ninka waa taqaanaa. Fadxiya Bukaaco oo London joogta oo Jabuutiyana, iyadana waa taqaanaa.
Dabcan ha.
Labadooda isku xaafad.
Hal dhinac.
Waa Jabuuti. Labadooda Ismaaciil bay ku shidi jireen.
Dabcan ha.
Maxaa cusub marka? Waxaa cusub, horta Xasan Amare ma kuu saaraa oo Ismaaciil gees garaacaya marka hore?
In taliskani Jabuuti haysta waa talis qabyaalad ku caanbaxay, qabyaalad buu ku caanbaxay. Ninka haysta taliskani, Ismaaciil Cumar Geelle, 41 sannadood buu dalka joogaa. Qabyaalad buu ku caanbaxay, eex buu ku caanbaxay. Qabyaaladii buu naaxiyey, musuq maasuqii, boobkii, eexdii, ihaanadii, cadaadiskii, intaabay ku shaqaystaan oo waad ogtihiin. Markay qabyaaladu timaado waxaa imanaya eex. Eexdu markay timaadana musuq maasuq bay dhashaa. Qabyaaladdu waxay dhashaa eex, eexduna waxay dhashaa musuq maasuq, musuq maasuquna boob buu dhalaa, boobkuna kibir buu dhalaa, kibirkuna cadaadis buu dhalaa, cadaadiskuna ihaanad buu dhalaa, oo dadka la dulmo oo lagu dul socdo ayuu dhalaa. Marka taliskani qabyaaladda ku dhisan ee eexda ku dhisan ee boobka ku dhisan ee musuq maasuqa ku dhisan, Ilaahay ayaa idinka dulqaado. Taliskani wuxuu sameeyey dabaqad awood military oo ilaalisa tuugadaa iyo boobkaan idiin sheegayo, qabyaaladda ilaalisa, eexda ilaalisa, boobka ilaalisa, musuq maasuqa ilaalisa, oo gaadhkaa isu sameeyey. Dabaqad awood baa la yidhaha military yaa lagu ilaalinaya. Haddaana tuuga jirin, oona musuq maasuq jirin, oona xatooya jirin, in la is ilaaliyaa ma jirayso. Ciidamo gaar oo ilaaliya waxaa ma jirto. Ciidamo dalka difaaciisa ilaaliyaa jira, laakiin ciidamo qoys ilaaliya, reer ilaaliya, family ilaaliya dunida ma jiro. Anigu 32 sannadood baan dalkani joogaa. Prime ministerkeego baaskiil wata mooyaane isagoo cida ilaalinaysa ma arag.
Ninka waa khaylin weeye.
Ismaaciil buu markaa leeyahay waa dambiile, waxaan u sameeyey, waxaan u sameeyey. Dee horena uga dhegeysta. Xasan aflagaado iyo deelqaaf waa nin odaya. Waa nin asxaabteena ku jira, laakiin arrinteedu waxay tahay uun caqli celin.
Waxu sheegid.
Wuxuu sheegid. Mararka qaarkood haddii walaalka wax kuu sheego,
Ha, waa la qaataa, waa la yeelaa.
Waad qaadanaysaa. Waxaan doonaya marka inaan sheegno, way u furan tahay in Ismaaciil aad ka hor timaadid ama aad ku mucaaradid. Way kuu furan tahay inaad muxaafid noqotid oo Ismaaciil iyo dowladdiisa aad difaacdid.
Dabcan ha.
Maxaan dowladdan leeyahay? Bukaaco, Farci Bukaaco, iyadu toos bay u caddaysatay inay kasoo horjeedo, mucaarad ku tahay Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Iyadana hadalkeeda uma baahnin ba inaan saaro. Mar kasta Waa caddahay warkeeda.
Waa caddaa warkeeda.
Waxaan marka iga yaabiyey clip Xasan Amare uu soo duubay ayuu wuxuu ku haystaa gabadha Fatxiya Bukaaco. Wuxuu leeyahay, intaa waxaad caayaysaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa ayaad leedahay, labadaasaa dambiilayaala, waxaasay sameeyeen, waxaasay xadeen, waxaasay cuneen. Waa maxay sababta ay kugu soo jawaabi laayihiin? Waxay kugu soo jawaabi laayihiin, dadkaas waa high profile. Isku level ma tiidinba.
Shal maxaa yeeday marka?
Marka Amare waxaan is weydiiyey, Amaro, idinku ma goorma isku level noqoteen?
Shalay adigii ayada labadiinaba hal dhinaca ka weerar tagayseen.
Marka Professor Xasan Amare waa double agent.
Laba dhigaar waay.
Laba kaadh buu sitaa. Dowladdaasuu ka tirsan yahay, Ismaaciil buu ka tirsan yahay, waa nin maxaafada, waa sax.
Kow.
Cid ku haystaan male, dembina maaha.
Waa okay.
Laakiin dhinaca kale ayuu si uu dadka u yar wareeriyo mucaarad buu u tusaa.
Hadaluu tuturaa.
Laascaanood buu tegayaa, Somaliland buu ku misaya, xagguu tegaya, xagguu ku misaya, Ismaaciilka laftiisa iyo dowladdiibu xaggu Ha, waxaan ku tusayaa marka bal isagoo bukaacaha haysta aanu dhegeysano.
Marba dhinacu maraa.
Waxaa kaloo rabay inaan halkan kelmad ka idhaahdo Fadxiya Bukaaco. Fadxiya Bukaaco dadaan asxaab aad u ahayn weyn, isku fiicnayn. Fadxiya Bukaaco wax kasta oo dhaca, amba qof hadduu dhinto, waxay odhanaysaa Ismaaciil baa dilay amba Khadra Xayd baa dishay. Fadxiya Bukaaco waxay og tahay inuuna Ismaaciil afka iskaga difaaci karin, awood mooyaane, inay Khadrana isdifaacaynin. Halka intay soo fadhiisato ku odhani mayso anigu ma dilin. Adiguna intaasaad ka faa'iidaysanaysaa. Iyagana waxaa u diidaya inay kuu jawaabaan mas-uuliyadda darajada ay hayaan, standardka ay joogaan baa u diidaya. Oo Khadra Xayd intaana kuu soo fadhiisato kuu jawaabi mayso.
Ismaaciille halkan intuu soo joogsado kuu jawaabi maayo oo wax dhici kara maaha, waayo waa mas-uul sare, uma qalmo inuu kuu jawaabo. Adigiina waxaad isticmaalaysaa awooddii hadalka, oo hadalkan oo imika quwadda saddexaad ee dunida, awooddaadii hadalka ama wax sheegaagii waxay dhaafi weyday Ismaaciil iyo Khadra.
Wallahi professorka caadi maaha wallahi.
Professorka marka fariintan halkaa u gudbinaya maaha dhaleecana eedeyne, waxa weeye in aniga dadweynuhu baan ogaano Professor Xasan Amarow xaggee u socotaa?
Xaggee ka socotaa?
Xaggee ka socotaa?
Waa su'aal.
Ismaaciil Cumar Geelle cidda wax ka sheegaysa hadday gabadhan waagto, miyaad ka xigtaa Ismaaciilka?
May.
Ma waxaad leedahay mucaarad ma noqon karto?
May.
Sababtaad iyadii u ataagaraysay, adiguna dhinacan kale kaga soo miisaya odayga. Maxaa dee meesha odayga dad gooniya u furan inay la hadlaan oo mamaasan qura qolada la yidhahdo ayuunbaa xaq u leh miyaa inay Inay hadasho.
Inay hadasho.
Marka waa nin maskax furan oo caqli badan, laakiin markaa dee waa ka yar rabatay.
Ha, babaasho ka badiyey.
Baasha xoogaa waxaan sii Hadalladii kalaa ka batayoo gabadhoo meel ka hadlaysa buu jallaacay.
Ha ka dhin.
Marka positionkiisi ayuu malaha yar is yidhi Waa meeshaadi bay buuxisay.
Waa lagugu dhegi rabaa. Waaya.
Nin beri waxaan tegay Addis Ababa, Yaasiino.
Waaya.
Fasax gaaban baan ku tegay bila.
Waaya.
94 ka weeye.
Waaya.
Markaan tegey ayaa nin baa wuxuu dilay gabadh. Dilidii Soomaalida wuu garaacay.
Waaya.
Nabarri waaweyn buu marka u geystay.
Waaya.
Markaasaan meel aan joogay baa loo yeedhay ninkii, oo ninkii baa la yidhi, "Maxaad gabadhu dishay?"
Waa su'aal.
Marka wuxuu yidhi hadal aan dee adna aad la yaabi doontid: gabadhu waa ilmade ruma malaha.
Waay.
Marka wuxuu yidhi, Addis Ababa laba walaalaa ma wada qaado, adeer.
Waa inay mid joogtaa.
Waa ma joogtaa. Ninku waa nin hawl badan. Marka wuxuu leeyahay hawshaa badan iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalahan magaalada gaarsiinayo.
Ha, inay gabadhan joogtahay.
Maya, iyaduna hawl kale magaalada ka wadaa, rabash kale. Laba ilmaadeer ama walaali ma wada qaada buu yidhi.
Ee, meesha ka carar.
Marka wayna ama meesha iyadu ka baxdaa ama aanan ku baxa.
Waayahay.
Marka ama rimilaa wuxuu leeyahay Maya, laba ilmaabtii waa ilmaabtii labadooda.
Kooxa waa inay meesha ka baxdaa.
Ya. Laba ilmaabtii ama ilmaadeeri Jabuuti ma wada qaado in Ismaaciil ay wada maagaan.
Magaalada buu jooga. Waayahay.
Barnaamijkeeni maanta intaasan kusoo goobi doono. Wixii soo kora Yaasino dib aynu kula soo xidhi doono, gaar ahaana arrimaha ka socda dhinaca SSC.
Waayahay.
Aad iyo aad ba umahadsantay.
Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoo soo dhawaad barnaamijkeennii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.